Hoomayaalkii muraayadaha laga jijibi ciidankii kolley waxaan u malaynayaa shacabka uma shaqeeyaan oo mana cid kale u shaqeeyaan.
Buushkayga waa dudumiyeen, askartaa iga dumisay.
Walaalayaal, waxaan ka mid ahay mid ka mida oo ku ganacsado xerada Daraawiishta. Waxaana noo ka awood sheegtay ciidanka xoogga dalka oo wato Korneel Baakaay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo militari ayaa burburiyey xerada Daraawiishta oo ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne. Dad badan ayaana ganacsiyo kala duwan ku lahaa, kuwaasoo la burburiyey goobihii ay sida maalinlaha ah uga soo dhacsanayeen nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah dadkii ku ganacsanaya xerada Daraawiishta oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay iyagu ay burburiyeen goobihii ay ku ganacsanayeen.
Dowladda hadduu ilaa yidhaaho, anigu waxaan ahay kaariyaasha baashiriha Daraawiishta. Meel yara waxaan ku riray hoomayaalka, hoomayaalkii muraayadaha laga jijibi ciidankii kolley waxaan u malaynayaa shacabka uma shaqeeyaan oo mana cid kale u shaqeeyaan. Shacabkii shan hoomeeya hadda muraayadaha ka jajaban, laba maqaayadoo ii dhiwada dad masaakiin ay lahaayeen oo agoone baasidee laga dadaadi. Marka dowladdu waxaan ka codsanayaa arrimaha gudaha.
Daraawiishii waa la jijibiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsaday taliya Baakaay iyo abo hebel caddaan naagiyay ku tunteen, waa jirbidii, waa budeen. Ha budeeyaana waxaa la rabaa shaadka dowladda dhana laguu sheega waa shacabkan, maa dowlad kale ma jirto. Nin dal madaxweyne ka noqon oo keligiis asoo keligiisa dal xukumi karaana ma jiryaba, waa shacabka waxaa la xukumaa. Shacabka marka haddii la didiyo oo duurka la kala geliyo oo mid faniino, mid xabad lagu ridiyo, mid qora caashi laga geliyo, mid buushkii laga dumiye noqdana dhibaa jira. Dowladda federaalka marka waxaa ka codsanaya inay nimankaa soo farageliyaan, tallaabo sharci waafaqsanna ka qaadaan. Ummaddan masaakiinta oo geedaha Hargeysa 30 sano ilmo meeshaan oo lagu haayay bergi haddii laga budayn meel dowladuna hadday dhulkeeda iyada iskale, hadday dad meel u haysay dhulkeeda la wareegaysa, waa inay bulshada meel dejida iyadu.
Buushkayga waa dudumiyeen, askartaa iga dumisay. Bashiir Caddaani baa kaahay. Bashiir Caddaani shalay raashinkoo ku jira iga kortegi waayey oo nafta iigu sheegtay shaloo dhan baa kaa iga dumiyey Bashiir Caddaani.
Shaarka dawliga ah oo dawladda federaalka wadato waxaa lagu ilaashaa dalka iyo dadka, maahana dadka shacabka ah oo dalka u dhashay lagulama soo duulo. Haddii lagula soo duulay kadib barakabeel ay tagtay oo ah dawlad shacab ay hugan tahay iyo dalkeeda. Haddii shacabkeeda dawladdu ku soo duushay, dadku aqliyow leeyahay, indhana waa leeyahay, waana u jeedaa. Haddii nimanka la sheegaho oo laleeyahay Baakaa iyo hebel caddaan laleeyahay, hadday ayagu wataanna dawladdu ha maqasho inay ku soo duuleen shacabka, shaarka milatarina ay gashan yihiin.
Walaalayaal, salaan dibadeed. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo muwaadinadahoo waddanka u dhalatay, hooyo ah, ilmo yaryaroo agoona ku korsata oo intaas bariis ku raadsanaysay. Ilaahay kuuma sama diido. Maalinta habeenkii subaxii waxaan soo baxaa anoo gacmahaygu maran yihiin, habeenkiina waxaan tagaa anoo waxbartood watoon ilmahayga ku maareeyo. Ummad badanoo ila mid ahaa jirta oon waxba haysan oo aniga agoonta korinaa iga sii liida. Waxaan rabaa in dawladda sharafta leh waxaan ka codsana inay shaarka annagay noo gashan yihiin oo annagay shaatiga iyo surwaalka noo gashan yihiin ay wax noo qabtaan oo nimanka nagu soo duulay naga qabtaan oo ay wax noo fiiriyaan. Mid waa agoonleey, mid waa maxaan ku yidhahdaa hey wax ma haysato hilibka, mid waa waqayo wiilo, midu hilibay gaddaa, midu yaanyay gaddaa, midu cajiinay gaddaa, midu ilaahay kuuma samadiidee shaahay karidaa, midu liinay goobaysaa, midu ilmaha dadka ay weelasha u dhaqdaa, weel ay dhaqdo ay hunguri ka raadsataa. Baahidaasaa meesha nagu hayso. Badar gurgaayna kama keensanno, waxaan suuqaas ka helnaan ilmaha qutuliyoon uga raadsannaa. Qaar waa agoon, qaar waa waxlaawey, qaar waa waqayo wiilaawey, qaar waa wax ma leh. Waxaan ka codsana dawladda sharafta leh oo shaatiga noo gashan in nalaga qabto nimankana budaaqay oo nagu soo duulay oo warqad noo keenin oon ogeysiisna siinin. Intaasaan ka codsana. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, waxaan ka mid ahay mid ka mida oo ku ganacsado xerada Daraawiishta. Waxaana noo ka awood sheegtay ciidanka xoogga dalka oo wato Korneel Baakaay, isagoona amar bixin ouna dhihin dadka shacabka meesha ku ganacsanaa anaa ayaa meel u haya USA dhihin, ayuu awood military noo sheegtay. Waa u jeedaa aagayna si loo jijibiyey, mid aan ka yeeli karna ma ahan. Dowladda federaalka dhexe waxa uu sheegaynaa inay arrintan ay soo farageliyaan si degdega.
Waayo dadka shacabka masaakiinta cidna uma maqna, ceelna uma qadno. Qof walba oo ganacsato oo miis u furan yahay oo qudaar u furan tahay oo mid baabuur kaari ka yahay oo mid hilib gado, dhammaantood waxay cabasho ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababtoo waxaa arki jirnay dad haddii meel laga raraa in loo diyaariyo meeshay degi lahaayeen, ayaguna meeshii ayna haysan ayna ku talagelin in abaalo la keeno ama baabuurtii la jijibiyo ama miisaskii la jijibiyo, ayadoo macnaha loo diyaarin meeshay degi lahaayeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay iska qabtaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo laga rabay inay u shaqeeyaan ee si mutadawacnaan ugu shaqeeyaan oo amarkooda la qaato, balse laakiin aysan xoog sameeyeen. Waa arki kartaa shalay iyo daraad laamigu wuu xiran yahay, kontaroolaa la dhigay, ummaddii bajaadliyda waa mari la'yihiin, baabuurtii waa mari la'yihiin, qofkii wax gadanaya lama haayo. Sababta wuxuu ku leeyahay meeshii jagboonta ayaa lama soo mari karno. Marka dowladda xoogga dalka waxuu sheegaynaa inay wax ka qabtaan.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, intaanoo dhan iyo inta maqnuna waa dad islaama, qof walbana dhibaa meel ku haysto. Meeshii yareeday ka muraysanaayeenne annaga 3 biloodaa waxaana la yidhi jooga seexda. Waxaa la yidhi doqonu meeshii lagu dagaalay ogood ma ogeyn, meeshii lagu heshiiye ma ogeyn. Dadkaynii madaxda ahay iyo ugaaskayni sharafta badnaay iyo dadkii muslimka ahay hadla aan wax ka maqalnay. Yaa annaga hal maalin iyadoon ka soo wareegin ama 2 maalin hadday ugu badato ka soo wareegin, waxaan aragna baallo meeshii aan joogno dhinac uga jirto jajabinayso. War waxaan waxay yihiin markaan dhahnane dan malihidiina kaaga alaab islaameedaa la jajabshay. Ma fahamteen? Ma fahamteen? 3da bilood aniga been sheegi maa, hooyo Soomaaliyeed oo agoon leeya oo shalay gurigeedii qarax burburiyey oo bishii sagaalaad iyo hadda inta ka dhexayso kirayna tabarteed leen ku jirtayaana dawladdii soo damootana ma arag, islaan ii soo gargaaran oo ilaahaygii abuurtay ahayna ma arag. Ma fahamteen? Meeshaan ilmaha intaas ku korsanaayane saaka waxay qabatay waa lagaa jajabina. 3da bilood aniga waxaan u arkay awooddii dadkaan lagu maquuni lahay in la goobaa. Dhagoolow maqal, awooddii dadkaan lagu maquuni lahay aa la raadinay 3da bilood. Wax maslaxada laguma maqno. Ma fahamtay? Dad qofti war ha isku tashta. War waxa muhiima ninka mas-uulka wuxuu mas-uulka ka yahay waxa ka yaqaan. War madaxweynuhu mas-uul ka yahay, xoolama ku yahay dadka ma aha miya? War maduunteedu ka yahay dadkan ilaa mas-uulka ma aha. Waa kow xildhibaanku ra'iisul wasaaruhu kama ahan ileen, xildhibaanadu kama ahan ileen. War dadkan yaa mas-uulka ah?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.